War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka oo goordhow la wareegay magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog faahfaahsan oo kasoo baxaysa xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab barqacad ka carara halkaasi, militariga Soomaaliya oo isku fidiyay magaaladaasi, iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan oo ka socda aagaasi. Xogta ugu dambeysa howlgal guluf ballaaran oo ku bilowday argagixisada iyo ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka oo saacadii lasoo dhaafo loo diyaarinayay halgan culus oo ka rara argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayuu duldhiga ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Xogtii ugu dambeysa tallaabada u qaaday ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee Macawisle loo yaqaano ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen gacan ku-haynta magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii 15aad ayaa magaalada la qabtay muddo 2 sano gudahooda, waxaana dib ula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale macawisleyda deegaanka oo howlgal culus ka qaaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ka baxay magaalooyinka Wargaadhi iyo sidoo kale Cadaanlexe ayaa la sheegay inay weerar culus ku ekeeyeen fariisin ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan ama kamid ah degmada ee Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamadu ay si rasmi ah ula wareegeen kadib markii argagixisada ay ka carareen. Barqacad ayay ka dirsan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyada ururka argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana saraakiil iyo sidoo kale la wardiyo kala duwan oo xilkas ay noo xaqiijiyeen in magaalada si rasmi ah isugu fidiyaan ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale macawisleyda deegaanka. Imikana waxaa lasoo werinayaa inay howlgallo ka wadaan qeybo kamid a magaaladaasi, miino baaris iyo sidoo kale raadgoobka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab isugu jira. Magaaladan ayaa la sheegay sidoo kale in ciidamadu ay ka sameysteen dhowr saldhig oo kala duwan, kuwaasi oo difaacyo kaga jiraan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka saraakiisha hogaamineysa ayaa sheegay in argagixisada ay weysay wadno ay ku sugto, sidaas darteedna isaga carartay aagga Runirgood iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Magaaladan waa magaalo muhiima, waxaana ay ku taallaa wadada isku xirta magaalooyinka ee Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa dhul howda, markastana kooxda weerarka ah ayaa adag oo dowladdu hadday weerarto iyada ayaa adkaanaysa, argagixisadu hadday ay weerartona waa ay adkaanaysaa si looga difaaca halkaasi. Horey waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ula wareegeen 15 jeer ka badan, mar kasta oo la qabtana dib ayaa looga soo baxaya sababo la xiriira meesha ay ku taalla wadad. Balse saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan kasoo xigana markan inay tahay markii ugu dambeysay ee la qabanayo. Waxay xilligan ka dambeeyana magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay sheegeen inay ku jiri doonto gacan amni ah, argagixiso dambena aysa soo haweysan doono, sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya sidoo kale macawisleyda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay ciidamada, waxaana amar degdega ku siiyay inay bixiyaan jawaab waafi ah u dhiganta isku dayada argagixisada Al-Shabaab. Waayihii khawaarijta ee gobolka ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka waa uu soo gabagaboobay. Wax kastana ay sameeyaanna waxa ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo baas. Wixii warar ee kasoo kordha muuqaalada kuwana xigay inaan kuu soo gudbin doonaa.
Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaay ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelayo inaa idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii la qaraabo aadaan ugu faraxsannahay isu maatinkeenna galabta inaan maaragtay halkaan maaragtay ceelka cidda deegaankeeda ahayd inaan isugu nimin, annagoo iska warsayna sidaan deegaankeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u difaaco lahayn. Dad maaragtay lagu yaqaano weligoodna inay sharaf iyo gobonnimo ku noolaadaan aad aheedeen. Waxaa la yidhaahdaa gobo ma jabtee waa liicdaa. Marka maanta colaadda iyo abaartana hayso waa tii maaragtay tijaabi ama imtixaan marin lahayd gobonnimadeenna. Sideedaba annaga gobonnimaa nalagu yaqaano, soo maaha? Maadaama marka la yidhi gobo ma jabtee waa liicdaa, waxaan rabnaa dagaalkii iyo colaaddii iyo halgankii la galay inaanan gulufkaas aanan uga bixin dhaawac iyo turunturo yaroona gaartay muddadii halganka lagu jiray, ee mar kale qaraabadu intay iswarsato sidaan iyo si ka wanaagsanba isku abaabusho. Waxaana farxad geliyey in buur iyo beerba la iskaga yimid maanta, inkastoo maaragtay in badan oo ka mid ah weli qaraabadu la leeyahay waa soo socdaan oo jidkay ku soo jiraan, laakiin waxaan is leenahay intaan hadday cadowga gacanta saarto ayagoo kaashahay walaalahooda deegaanka ah, sida aad ka warqabtaanna aad ogtihiinba inuu abaabul ka socdo dhammaan deegaanada.
Maaragtay, ama Aadan Yabaal ama degmada Alkawsar ka tirsan inuu abaabul ka socdo. Haddii inta walaaluhu iswarsadaan, dhabarka isxijiyaan, cadowga isla gacan saaraan, waxaan is leeyahay gobolkan iyo guud ahaan deegaankan iyo cadowgaas waa kala dhammaanaya. Maanta marka sida muuqato lama soo kala harin, barbaar iyo oday iyo haween iyo dhammaan qaybihii bulshada lama soo kala harin. Waxaana loo soo midoobo halkan loo yimid sidii deegaankan khawaarijtana looga xorayn lahaa, gobonnimadii lagu yaqaana dadkaana loo ilaalin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay marka in go'aan iyo ka go'naasho ay ka muuqato dadkii deegaanka. Annagana mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye wixii ama abaabulka la xiriiro ama maaragta tasiilaadka dagaal haddii la galayo, wuxuu u baahan yahay tabantaabin badan uu u baahan yahay. Dhan walbay ahaataba inaan idinku garab taagnaano guubaabada iyo inaan dagaalka qayb idinkala naqanana, inaan maaragtay idinka mid ahaano. Sida muuqatana de saraakiishii ama dowladda idinku matalaysay ama deegaanka ahayd kulli waa kana, waa galabta halkaana idinla joogaan. Waxay diyaar u yihiinne inay maaragtay dagaalka idinla galaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha guulaysato, dadka xaqudirirka ha guulaystaan, khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ilaahay idinkiid cadowga ha jabo, ha jabo. Sideedaba halganka noocaan ah waxaa looga bixi karaa oo guulna looga gaari karaa in lees garabsado. Waxaan rabnaa marka maanta qaraabooyin waxaad tihiin dee sida la og yahay sanbuuqadii qaraabadaa tihiin oo deegaankaa ku nooleen. Maadaama aad foolhoraadka u tihiin, waxaa laydinka rabaa dagaalka inaad ku hor kacdaan. Marka dagaalka inaad ku hor kacdaana laydinka rabaa. Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaad idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii maadaama aad la gaar aheedeen waxyaabaha gobonnimadiinna ladinku yaqaano inaad bilowdaan ahayd ka mid tahay gumac rididda, maanta halgan iyo dagaalay joogtaa. Waxaa laydinka rabaa inaad soo hormartaan. Gobonnimadu ka mid ma aha in gadaal loo istaago, in laysdibdhigo gobonnimadu ka mid maaha. Qaraabooy, arrintaas ma isku waafaqsanoo ma u ajiibna? Waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Walilahi alxamd. Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa deegaankan waan deegaanaan u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, abyo isir oo Ilaahay koonkan abuura, meeshuu nagu abuurayaan aan joognaa. Cidaan ma aragti ku xadgudbayno ama aan deegaankan ku haysanna ma leh. Ciddii nagu soo xadgudubta marka waxaa waajib nagu inaan iska dhicino, soo maaha? Maanta marka waxay joogtaa wixii diintu ha la ilaashaday ay tiri, ay waajibisay inaan ilaashanno, ay ka mid tahay maaragtay maalkaaga, sharafkaaga, diintaada. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahay waxyaabihii diintu waajibisay in la ilaashado.